بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون. بعد السلام، إن شاء الله تعالى، marka hore waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u hambaliyeeyo gabadha Qur-aanka dhammaysta insha Allahu tacaala. Intaanan maaragtay kelimadda aanan u gelin, gabadhaas iida Qur-aanka dhammaystay waa Luul Cabdirashiid Cumar. Insha Allahu tacaala gabadhaas Allah ha barakeeyo, aamiin dhaha. Gabadhaas Allah ha barakeeyo, waalidkeeda Allah ha barakeeyo. Qur-aankaas kitaabka Ilaahay ma aragtaa ay barata, Ilaahay ku xafido. Ilaahay ma aragtaa kuwa taaj loogu xiro Ilaahay ka dhigo ma aragtaa waalidkeeda insha Allahu tacaala. Saas oo kale waxaan u hambalyaynaa walaalkay ma aragtaa Cabdirashiid. Waxaan ugu hambalyaynaa insha Allahu tacaala gabadhiisa Qur-aanka ay dhammayste iyo hooyadeeda insha Allahu tacaala iyo faamilka dhan. Mabruuk ayaan leeleyahay insha Allahu tacaala. Ilaahay ma aragtaa miisaanka xasanaadka gabadhaas ha ku dadaasheen insha Allahu tacaala haniigu daro. Saas oo kale insha Allahu tacaala waxaanan maaragtay shukri aad iyo aad u weyn insha Allahu tacaala u hambalyayna macalimiinta maaragtay gabadha wax soo baran insha Allahu tacaala. Ilaahay maaragtay ayagana miisaanka xasanaadka ah Ilaahay ha u saaro insha Allahu tacaala. Xaraf kasta ay gabadhaas u akhriyeenna maaragtay ajirkeeda Ilaahay ha siiyo. Jazaakum Allahu khayran wa jazaakum Allahu khayran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kelimadeenna waa walaaltinimada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwatun." Mu'miniinta dhammaantooda waa walaalo, mu'miniinta dhan waa walaalo, sidaasuu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Xujuraat. Sidaas oo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayad kale oo Qur'aaneh: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Isku kaalmeysta khayrka iyo samafalka iyo wanaagga, isku kaalmeysta ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ayuu leeyahay. Walaa tacaawanuu cala albiri cala alithmi waalcudwaan, xadgudub iyo dembi maaragtaay ha isku kaalmaysanina ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteeda ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofka muslimka ah qofka kale oo muslimka walaalkiisa xaquu ku leeyahay waxaa waaye anlaa yadlima almuslimu akhaahu lmuslim. Ma aragtaaye qofka muslimka ah qofka kale oo walaalkiisa oo muslimka ma aragtaa inuu dulminin. Sidaas darteeda ayuu nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Almuslimu akhulmuslim." Qofka muslimka qofka kale oo muslimka waa walaalkiisa. Ma la rabo ma aragtaaye, laa yadlimuhu, ma dulminaayo, walaa yakhduluhu, ma hoojinaayo, walaa yaxqiruhu, ma liidaayo. Sidaas ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ma la rabo maaragtaaye qofka walaalkaada oo muslimka ah inaad liidda, ma la rabo diinta Islaamka, ma la rabo ma aragtaay inaad dulmiso. Sidaas ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu noo sheegay. Saasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu leeyahay: "Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim."
Qofka maaragtay waxaa shar ugu filan ina maaragtay qofka walaalkiisa oo muslimka maaragtay inuu xaqiro. Qofka intaas ayaa shar ugu filan ina maaragtay qofka walaalkaada aada liido, intaas ayaa macnaha shar kugu filan. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo saxiix wuxuu leeyahay: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun. Qofka muslimka qofka kale oo muslimka waxaa xaraam ka ah dhiiggiisa, damuhu dhiiggiisa, wa maaluhu iyo xoolihiisa, iyo wa cirduhu sharaftiisa iyo maaragtay wanaaggiisa inay maaragtay meel oga dhaco ayaa maaragtay xaraamka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Sidaas darteeda ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasad alwaaxid. Dadka mu'miniinta oo muslimiinta siday maaragtay isku jecel yihiin, siday maaragtay iskugu naxariisanayaan, siday maaragtay iskugu tacaadufayaan, ka mathali aljasad alwaaxid ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sidii maaragtay hal jir oo kale, maaragtay hal jasad. Ida ishtakaa minhu cudwan tadaacaa lahu saa'ir aljasad. Jirkaas qayb ka mid ah hadday xanuunsato, macnaha waxay ka mid tahay maaragta jirkii dhan oo xanuunsaday. Marka qofka muslimka qofka kale oo walaalkiisa muslimka sidaas ayuu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofka mu'minka qofka kale oo walaalkiisa oo muslimka oo mu'minka waxay isku yihiin maaragtay sidii dhis oo kale, sidii maaragtay dhista qaarkooda qaarka kale ay maaragtay isku xoojiyaan, sidaasa maaragtay qofka muslimka oo mu'minka sidaasuu walaalkiisa u yahay, sidaasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maaragtay qofka muslimka qofka kale walaalkiisa muslimka xaquu ku leeyahay waa inay maaragtay u nasteexeeyo. Qofka walaalkaada maaragtay xumaan ku dhex jiro, dulmi ku dhex jiro haddaad aragto, maaragtay inaad u nasteexeyso ayaa laga rabaa. Waxaa yeelay saxaabigan jaliilka oo Jariir ay dhahaan, maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan kula mubaayacooday ayuu leeyahay calaa iqaami salaa, salaada inaan maaragtay oogo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan kula mubaayacooday. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan kula mubaayacoode inaan maaragtay zakada aan bixiyo. Waxaa kalea nabiga calayhi salaatu wasalaam aan baayacaan kula gala ayuu leeyahay Jariir ina maaragtaaye qofka muslimka oo walaalkayga oo qaladka ku dhex jiro inaan maaragtay qaladkiisa aan oga nasteexeeyo, mid diina iyo mid dunawi, anigoo maaragtay ku odhanahay: walaalow, maaragtay waxaad ku dhex jirto arrin qalade, maaragtay iskaaga dhexbax. Marka saxaabigaas waa saddexdaas shay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kula mubaayacooda. Midda ugu hore waa salaada maaragtay inuu ogo, inuu sakada u bixiyo, iyo ina maaragtay walaalkiisa qaladka ku dhex jiro inuu maaragtay uu qaladkaas asaga maaragtay uga nasteexeeyo. Saas darteeda ayaa nagala rabaa maaragtay dadka muslimiinta eh oo mu'miniinta eh, waxaa nagala rabaa maaragtay inay isjeclaadaan. Qofka walaalkaada maaragtay qofka kale walaalkiisa inuu maaragtay qalbiga wax ugu qaadin ayaa la rabaa. Waxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa adiga jeceshahay inaa maaragtay qofka walaalkaada la jeceshahay ayaa la rabaa. Waxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiina ma aragtaay iimaan kaamil oo dhab e maaragtay ma laga helin ilaa asaga naftiisa wuxuu la jecel walaalkiisa la jeclaado. Marka waxaa laga rabaa waxaad adiga maaragtay naftaada aada la jecesh maaragtay walaalkaada inaad la jeclaato. Haddaad maaragtay xumaan aad u nici naftaada, walaalkaada xumaanta inaad u nacdo laga rabaa. Sidaas ayay noqoni. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo noo sheegay qofka muslimkaa qofka kale oo walaalkiisa oo mu'minka oo muslimkaa waxaa laga rabaa markuu ka maqan inuu u duceeyo. Saas ayaa laga rabaa. Ducadu u duceeya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maaragtay ducadaas iide waa ducaa mustajaaba oo maaragtay la aqbalayo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: cinda ra'sihi malakun muwakkalun. Waxaa ma aragtaaye madaxiisa agtiisa waxaa fadhiya malag, ma aragtaaye, loo soo wakiisho, loo soo xil saarte. Kulamaa dacaa liakhiihi bikhayrin qaala almalaku almuwakkalu bihi aamiin. Malagga, ma aragtaaye, mar kastaa u duceeyo walaalkiisa uu qofka, ma aragtaaye, khayrka iyo wanaagga iyo, ma aragtaaye, ugu duceeyo, malagii loo soo wakiisho wuxuu odhana aamiin. Mal alaale markaad walaalkaada, ma aragtaay, u duceyso, malag ayaa, ma aragtaay, madaxaada agtiisa fadhiyo ayaa, ma aragtaaye, aamiin ayuu odhana. Waa mar kastaa, ma aragtaay, walaalkaada u duceyso. Malagaasna shaqadaas iyo arrintaas inuu qabto Allah subxaanahu wa tacaala ayaa usoo xil saartay. Bal iska daaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qof kasta oo, ma aragtay, walaalkiisa u ducaynay oo malagaas dhinaciisa fadhiyo aamiin uu leeyahay, asagana, ma aragtay, intuu walaalkiisa u duceeyey ayaa, ma aragtay, intaas mid lamida ayaa loo ducaynayo hela. Marka waxaa laga rabaa walaalkaada muslimkee oo mu'minkee inaad u duceyso, ma aragtay, khayr ugu duceyso ayaa laga rabaa. Saas darteed ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fii xajati lwadaac wuxuu naga tagay: wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan. Noqda, ahaada, ma aragtaay, addoommihii Ilaahay oo walaale ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankaas ayuu nooga tagay markii, ma aragtaay, geeridiisa ay soo dhowaatay. Marka waxaa nagala rabaa, ma aragtaay, qof kasta oo mu'min oo muslime qofka kale oo walaalkiisa oo mu'minka oo muxsinka, ma aragtaay, khayr iyo wanaag iyo duco inuu ugu duceeyo la rabaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah, Macalin Harun. May Allah reward you and may Allah make us.